Reebaadiya weeyaan. Wax alle wuxuu og yahayna ma laha. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa isku diray. Wax qadiyad uu leeyahayna ma laha. Ninkii tarxiilay buu leefleefayaa maanta. Wax damiira oo uu leeyahay ma laha. Ninkii tarxiilay ee noloshiisa ku ciyaaray ee mustaqbalkiisa ku ciyaaray uu maanta leefleefayaa. Waa xaar, xaar caadi ah weeyaan. War ninka 100 sano may ka soo wareegto, maalin baad toorri gelin lahayd. 50 sano may ka soo wareegto, maalin baad rubadda ka jari lahayd. Ma adkaysatid. Ninkii ku dilay, ku tarxiilay baad leefleefaysaa maanta. Doqon doqon dhalay oo albaab walba ka soo xidhmay baa tahay. Albaab walba ka soo xidhmay, albaab walba. Wax uu og yahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Doqon hadduu jiro reebaadiye ah oo hooyadii baloog saaray, waa Boon Xamaro weeye. Abgaalna intay ku qabteen bay ku xidheen. Dhiladan isoo qabsanaysa, balfiiri. Abgaalna intay ku qabteen bay jeelka ku dhigeen. Car mar dambe Abgaal ha caayo kaas. Car mar dambe Abgaal ha caayo. Ma caayi karo. Wax uu ka sheegi karo Ilaahay abuurta ma laha. Jeelkaa la dhigay, waana la wasay. Inuu laangaab yahay baa la tusaniyo. Xataa salaada jamcaha inuu tukadaa loo diiday. Boon Xamarow salaada jamcaha isagoo u socdaa la dhahay, wadada Xasan Sheekh bay u xidhan tahay, ka lugee meeshan oo ka laabaa la dhahay. Boon yahow boon ku dhalay, live intuu soo galay kulaha, salaadaydii maanta way iga baaqatay, Abgaal baa wadada xidhay buu kuleeyahay. Oo anu maba ogeyne magaalada Muqdisho ee masaajidyada ku yaalla wadada ma la kala xidhaa? Oo ma Xasan Sheekh basaa la ogol yahay inuu ku tukado? War Xasan Sheekh aakhara war baa haysta. Xasan Sheekh aakhara war baa haysta. Waa madaxweynaha keliya salaada jamcaha keligii wadada loo xidhaba. Keligii baa tukanaya Xasan. Lacagtiina isagaa cunaya, dhulkii isagaa gadanaya, masaajidkii isagaa ku tukanaya. Waryaada, bal madaxweynuhu muu gurigiisa ku tukado? Muxuu wadada u xidhanayaa? Ma keligiiba magaalada ku tukanaya? Walaalayaal, Muxsin annaga mas-uulka ah. Muxsin hooyadii nin Ogaadeenaa qaba. Muxsin hooyadii nin Ogaadeenaa qaba. Waa victim Ogaadeen, waa khayraadka Ogaadeen walaal. Waa wiswis to the building weeye. Annaga mas-uulka, maamul ma laha. Annaga baraagaha u qodna, annagaa wax siina, hilibka sagaarada markuu ku daalana annagaa kurus geelan u dhiibna. Waa khayraadka naga weeye. Waa victim 2026 weeye. Waa mudaharaad weeye. Isaga iyo Yaxbul waxba isma dhaamaan. Yaxbulka hadda maanta Nairobi ka xararay ee Kambaalo aaday iyo isaga waxba isma dhaamaan. If you see something oo ooyaya, waa victim, waa calacalaya. Laandheeruhu ma ooyo weliga ayaa laha. Qof laandheera ah oo ooyaya arki maysid. Haddaad aragtid qof live ka dhex ooyaya, waa langaab. Sharma Boy sooma ooyin? Waa langaab. Jabro sooma ooyin? Waa langaab. Huda Amuun soomayna ooyin? Waa langaab. Qof ooyaya haddaad aragtid oo ballan meeshaan ka qabsanaya, waa qof langaaba. Laakiin dadka saxda ah ee aaladan joogay, laandheerayaasha ah, ma ooyaan. Dhib hadduu ku qabsadana way aamusaan, balaan iyo qorshe u sameeyaan, horay u socdaan. Weliga ayaa allaha qof ooyaya oo calaacalaya oo victim ah haddaad aragtid, waa langaab. Ninkii Jabro ahaayo waxaan arkay live soo galay oo dhahaya, Qaramada Midoobay ha soo gaadhaan, Qaramada Midoobay, Kenya, Uhuru Kenyatta ha soo gaadho. Jabro, wiil yar oo magaaladiisii joogaa tahay, kowdhe, balaayo lagaa caawiyana kuma haysato. Fadlan Xasan Sheekh buu ku leeyahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ha isoo gaadho, Uhuru Kenyatta ah, dabaq baan saaranaya buu ku leeyahay, tiimkaasooba i raadsanaya. Jabrow, Qaramada Midoobay balaayo aad oogu yeedhatid kuma haysato. Waad cuntaa, aa cabtaa, aa seexataa, ma garata? Foostaa la riixdaa iyo waxaana walaalo jooji. Annagoo ma jeerteen foosta kuma riixne, caadi iska dhig. Yaa ku dilay? Soo adiga hadda live-ka ku jiray, jooji waxaas. Miss Unsi waan salaamaynaa. Miss Unsi waa dumaashiday, waa gabadh, wiil bay noo haysaa, waa landheere. Ceelkaa mar baan ka cabnay. Ceel aan mar ka cabnayna candhuuf ku tufi mayna annaga. Annaga haddaan ogaadeennahay dhaqan baa leyna. Meelahaan biyaha ka cabno candhuufta kuma tufno. Ceelasha aan biyaha ka cabno annaga candhuufta kuma tufno. Marka ceel biyo macaan buu ahaa ahay. Marka shaambo ku shubi mayno. Noo shaambo. Waryaada, joojiya shaambada. Shaambada bisle la aada iyo Yaxbul iyo dadkaas shaambada la aada qabta.
Weli Ilaahayo cagdheer ceel qodaysaa itusin. Xafajaqdhe, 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 xafajaqdhe. Ilaan Majeerteenku waxma wasan. Acuudu, acuudu. Ogaadeenku waaba another levelba. Balaayo idin qaade, wallaahi oo bilaahi oo tala. Webigoo biyo keenay baad moodaaba, webigoo biyo keenay. Ilaa cagdheer wax wasaysa nabadse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafajaqdhe, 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 xafajaqdhe. Baaf dhar lagu dhaqayo mooye, ya baaf dhar lagu dhaqayo mooye, wax kale moodi maysid. Amiish waa naag Ogaadeena oo cowlyahana oo laandheera ah oo walaashay ah. Ka fogaada Amiish, ka fogaada. Ya Amiish ka fogaada. Dhammaan shaashadeenna 1 milyan garaaca, saaxiibayaal. Dee gacmihii baa idin taagan, maxaa idinku dhacay? Share gareeya liveka, repostiga taabta oo mataqaana shareta taabta, team memberka taabta. Waxii oo dhan baad iloobaysaan, shaqadiinii oo dhan, shaqadiinii oo dhan. Waxaan arkayay Boon Xamarow oo ooyaya, Xuseen Oji tol ma laha, Xuseen tol ma laha. Inaan tol leeyahay iyo in kale waa arkay. You will see aniga inaan tol leeyahay oo fucking Xuseen Ogaadeen kibri inaan aniga ahay. Sabtidaa kala baxayna, sabtidaa arkee anoo wax caaya, anoo wax ka dhaansada ah, haddana nin laandheeroo tolle aniga aan ahay. Ma garatay? Aaladan waa la yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Gabdhihii Saleebaan ninkii caayaya adigu game la soo dhigsatay, goondhab goondhab dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay oo bilaa damiir ah. Boon Xamarow baa ku dhalay niyaho, jaahil jaahil dhalay oo aan qorin oo aan akhriyin baa tahay, jareer jareer dhalay ah. Adiga miyaa Habargidire? Markii lagu tarxiilayey waa lagu badbaadin lahaa. Looma ooyaan, looma danqadaan baa tahay niyo, looma danqadaan, lama tabaan baa ku dhalay niyo, lama tabaan, lama tabaan dhalay baa tora. Daqsi ana hadduu saa ii taabto, daqsi 30-ka malyanay Ogaadeen way kacayaan. Lama taabtaan ani ina ahay. The difference intaasaa isdheernahay. Adigu laakiin xaggana xadhig, xaggana xadhig, dulmane dulmane dhalay oo looma ooyaanaa tahay. Lama tabaan baana ku dhalay. Aabbahaaba lama tabi jirin, ma adaa lagu tabayaa? Nasab haddaad tahay, ma boon baad ku abtirsan lahayd? Boon boon dhalay baa tahay, boon Xamarow, boodan Aadan Yabaalow Xamarow baa ku dhalay. Guduudow, kaabow, kuusow, nacala aabbihiinni abtirka xumaa ku yaalla. Geediyo kuntulow waba abuukow baad maqli. War waxa horta magacyo xumaa ya. Hadda Daahir Calasow abtirkiisa fiiriya. Maxaa la Daahir? Daahir Calis oo abtiriya. Abtirka saddexda magacee Daahir ii soo qora. Labada magacee ugu horeysa marka la dhaafo, wixii ka dambeeya waad qosli. Soo qora, ii soo qora, ii soo qora, ii soo qora. Magacaas waa iloobane. Soo qora. Gaadaale wakaa, barfiiriya. Daahir Calasow Gaadaale waaye. Haye, Gaadaale waa xaggee u raacna marka? Ma xagga Axmedaydaan aadnaa? Xaggee aadnaa? Gaadaala lagu leeyahay. Labada magacee ugu horeysa marka la dhaafo, ka saddexaad dhiiqaad geliba. Gaadaale iyo Boon Yabaal Aadan Maraxow baa lagu leeyahay iyo Yalaxow. Ya wax magacyo aan aragnay ma aha. Magacyihii dadka nasabka ma aha. Dadkan dad nasaba ma aha. Dadkan dad nasaba ma aha. Ilaahay iimaanka tuubaha idinka nuuge. Wax bilaa damiira. Wardaya, cimaamad baa ii dhegan 14-ka bisha haddii cimaamad baa ii dhegan. Loogaa lasoo wada qaatay. Hadda ninkii Jabro ahaa 15-ku ka dhigtay. 15-ka bisha waa ila fadhiyaa. Majeerteen masayr u daa, waa igara fadhiyaa. 14-ka soo ma ahayn? 15-ku ka dhigtay. Boon Xamarowna Cabdulaahi Diifluu soo qabsaday. Waxa tartanka lagula jira dhan waa aniga. Wax ka maxaad iga ciideyn kartaan aniga? Anu ma reerihiinan u baahanahay? Ma reerkaygaad ugu haysataan? Ma qabiilka? Ma lacagta Ogaadeen baad moodeen? Lacagtii Majeerteen iyo lacagtii Habargidir moodaysaan? Boon Xamarow oo calaacalayaad arki loogo intuu soo samaystay. Mid ay dhahaan Miimi Cabdi, mid ay dhahaan maaragtay, oo naagaha kireeya maaragtay. Mii Cabdi mid ay dhahaan oo gabdhaha kireeya maaragtay. Qolkiisa waa tegaysaa, hal diyaarad baad dirsanaysaa, dhillo saaran baad la tegaysaa. Hal dhillo oo daaqada Miimi saaran baa diyaarad ku dhufan, waa la tegaysaa. Naagahu gadaaba waa dilaal, dilaal dhalay oo haddana la nacay weeyaan. Markii la arkay inuu dhiiqaysta bilaa damiira yahay, cid hadda wax u dirta ma laha. Cid Hadda hadduu game qabsado, wallaahi shan ubax xataa looma dirayo, because waxaa la arkay siqraan siqraan dhalay oo geeda caba oo balwad mooyaane aan wax faa'iido lahayn inuu yahay. Miimise Cabdi baa la dhahaa. Naag haddaad u baahatid, isagaa diyaarad u diraysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Huday, diyaarad baa igu dhacday, raac raac," buu ku leeyahay. Diyaarad kalaa diraysaa, tu kaloo ag fadhida, madaxweynaha fadhiya, xataa madaxweynaha Dumarland, diyaarad kalaad ku dhufanaysaa. "Naashalmoy, waa igu dhacday, raac," buu leeyahay. Bahal bilaa damiira oo dhintay oo hoogay oo tifmay oo xoqmay oo rifmay weeyaan, oo wax darajo a lahayn oo aalkuliista ah. Foolxumo. Kaamiradu furan lahaa, halkaan soo fadhiiso, kaamirada furo. Naagahana isku ilaalinaysid eed bahalkooda ka nooshahay eed gadgadaysid. Kishili kishili bay dhahay Hindidu, Hindidu kishili kishili bay dhahay, kishili kishili. Naagahan daaqada kuu saaran waad gadaa. Dilaal baa tahay, ahay, dilaal baa tahay. Aabbahana malaal baa la dhihi jiray. Eygii ku dhalay gaajada u dhintay nacallaa ku yaalla. Aabbahaabaa markuu suuxay wuxuu dhihi jiray, "Ma dhintee waan suuxaa," buu dhihi jiray aabbaha. "Ma dhintee waan suuxaa." Oday waxaa ku dhalay fiqriyo xaafadaha dharka ka dhaqaa ku dhalay, wareejiye, bahal dhintay baa ku dhalay. Oo naa markay dumarku dharka dhaqan waa dhihi jiray, "Anaa kaa dhaqaye, diyaaradayda igu dhufuu," dhihi jiray aabbaha. Waa xusuustaa, aabbaha wuxuu dhihi jiray, "Anaa dharka dhaqaye, hal diyaarada igu dhufta." Bahal waxaa ku dhalay googo'ay oo rifmay oo tifmay oo xoqmay baa ku dhalay. Dhiladii ku dhashay ee khaniisadii dacala ku yaal eyo eegu dhalay. Miimise Cabdi loogadaydii buu intuu soo qaaday buu istilaab soo saaray, istilaab, istilaab buu soo saaray. Oo aniga ma hooyadaaba aniga wax isiin jirtay? Aniga ma hooyadaaba aniga wax isiin jirtay? Victim yo victim ku dhalay. Daaqadan tagaba sawir buu ila daba ordayaa inaan la hadla besa. Block baan ku hayaa, lama hadlo, waan yasaa, isku tayrel ma nihin. Qofkan wasa hadda block saara, qabta, ka daba taga. Qofka eyga soo diray ka daba taga, ka daba taga, block saara. Qolkan boqortooya iskale ojigang to the wall. Waxaas lagama ogola, ma garat? Waxaas dhaqan Ogaadeen, waxaas dhaqan Ogaadeen ma aha, Cabdo. Sida caadiga ah aniga sabtida waa arkaysaan dee, awoodeydaa arkaysaan, qofkaan ahaa arkaysaan. Idinkoo marka horeba aniga iga cabsan jire. Burciid waa jareer weyne. Burciid ninka la leeyahay waa jareer weyne, bahal dhintay oo xoqmay oo rifmay oo iimaan kalaa weeyaan. Kingi maxaa la dhahaa? Kingi Ujawa, wiilkii kaliyaha laga bedelayay een lacagta u guray buu wuxuu ku dhahay, 130,000 baa laguu guray, 20,000 isii. Lacagtii sadaqada ahayd een cunuga maskiinka usoo guray buu rabaa 20,000 inuu qaato. 20,000. Sababtan ku caayiyo ninkaas waa intaa, because waa dilaal. Wuxuu leeyahay, "Anaa Xuseen kuu geeyey, anaa kuu kala kiciyey, 20,000 isii." Markii loo diiday wuxuu taagan yahay, "TikTokga waan delete garaynayaa." Haddaad xusuusataan oo aad damiir iyo danqasho leedihiin, Burciid markuu dhihi jiray "TikTokga waan ka baxayaa," waxay ahayd sababta uu wiilkaa yarkee xanuunsan inuu $20,000 uu siiyo. So waa qof danaysta ah, waa qof fool xun, bidaartu dhakada joogto, dulli dilo dhalay ah. Axmeddey baa dhalay, waxaa weeye Isniinaa dhashay, Madiino walaalkeed weeye. Bahal xoqmay oo tifmay. Kazow, my brother, aada weyn. Shaqadii shiftigayga caadiga baan ku jiraa, shiftigayga caadiga ah baan ku jiraa. Marka lacag sadaqa ah oo aan u guray dadkaas masaakiinta ah buu rabaa inuu la qaybsado. Marka aniga Burciid saasaan ku haystaa. Burciid waa nin xun, masaakiinta sadaqada loo guray buu la qaybsadaa. Waa bahal dhintay oo dulli ah. Istaahil, istaahil, istaahil. Waad aragteen waxa ku dhacay, waa laga ballaadhiyey. Niyo kaale, sanadkan muxuu ahaa niyo? 2026 kan waaba something else ba niyo. Waaba sanadkii hore waa ka sii waalan yahay. Sanadkan Jabre guri buu isku qufulay. Wuxuu leeyahay, "Adeega hadduu iga dhammaado, helicopter ha la iigu keeno." Hoosta tiimkaasoo baa taagan buu leeyahay.
Kamarad markii lagu qabtay gurigiisana wax hoos taagan ma laha, cabsi le waaye. Sharma Boy oo waxaan arkayay isa soo dhiibay oo Sakariyo Oji isu soo dhiibo, lugaha u tuutuujinaya. Abow Sakariyow, abow Sakariyow, ays adaa iiga daran, ma seexan karada ku haya. Ninkii Yaxbul ahaa oo hal il ku socda, hal il. Ogaadeen maad Yaxbul iska daysaan, walaalayaal? Yaxbul hal il buu leeyahay. Dadka la caawiyuu ku jiraa Yaxbul, kuwa loo gargaaro weeye. Yaxbul hal il buu ku soco, walaal, isaga caawis u baahan. Kambaalow hadda gaari qaatay, shidaal ba ku shubta hadda Yaxbul. Hadduu geedaha derdero iyo hadduu oodaha derdero, ogaadeenow idinkaa laydin qabsanaya, sababtoo dadkii indhaha lahaaba hadda ka lifteen oo magaalada hadda aad ka saarteen. Ilaahay iimaankaad ka qaaday. Daaya dadka daad, shaambadana dhiga ilaa iyo amar dambe, shaambada meel noo dhiga. Ay xafajaq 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 xafajaq, hanaga dhamaynina shaambada, ogaadeeno, ogaadeeno. Shaambada bisle intaan kasoo qabanayno hanaga dhamaynina, qaali bay noogu fa. Ay alaabtii dheeri weeye. Ay baby oil meel inoo dhiga, ya baby oilka meel inoo dhiga, qaali wey, ya inaga dhammaanin. Dad badan baa raadinayna, CK baan raadinayna, CK baa la raadinayaa, bislaa la raadinayaa. Dadka shaambada naga daadiyo dhan baan soo qabanaynaa, ayagaan ku shubeynaa. Inoo ilaaliya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya, inoo dhaqaaleeya, waxaana inoo haya, waxaana inoo haya. Oomaaro waxaan arkaya dhahaya, waagii hore keligii baa waallaa, haye, hadda laakiin waa la ila waalan yahay. Ayaa kula waalan? Hebel iyo hebel iyo hebel waa ku tallaalay buu kuleeyahay. Bowe aa ku tallaalay, ya waalidii baan faafiyey buu kuleeyahay. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. La isku raaca ogaa, OG to the wall, waa la isku raacay taas. Marka hore hala booteeyo, marka hore hala dhawaaqo, laakiin OG to the wall. Ogaadeen waa power xoog badan, ogaadeen waa power xoog badan. Dhammaan dhalinyaradii waa isa soo dhiibeen, dhalinyaradii dhan waa isa soo dhiibeen. Naga raalli ahaada. Hadda ninkii Yaxbul ahaa meel bilaakhadu joogaa, Kambaalo hadda joogaa. Yaxbul magaaladiisuu cunayey, biisadiisuu cunayey, waxaa weeye waa qayilayey, waa raaxaysanayey. Maxaa qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya ku kalifay? Qabiil qabiil iyo inuu gabdha caaya maxaa ku kalifay? Horta ninkan Bislaa xaguu ka soo caytamaa? Horta Bisla waa nin wax bartay, Bisla waa nin wax bartay. God buu qotay, bini'aadankii ugu horreeyo god qotay weeye. Kismaanyana ma joogo, Xamar ma joogo, Jubbaland ma joogo, Nairobi ma joogo, Jigjiga ma joogo. Bislo horta xaguu ka soo caytamaa? Ma god internet le baa jira? Ya god internet le. War ninka ma Eritrea life ka soo galaa? Waan garan waay ninkaa jabad bano duurku galay ninkaas, ninkaas duurku galay. Bislo ma joogo, Bislo ma joogo. Inaa lillahi wallaahi billahi tallah. Waxaan is dhahay habeenkii unbaba soo galaaba, habeen markay gabalku markuu u dhaco unbu life soo galaa. Maalin Bisle lama arko. God buu galay, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaba godkaasuu la degay, bas weeye. Ya wallaahi billah, waan qoslay, waan qoslay. Jabroo dhahaya markaa arkay Qaramada Midoobey hana soo gaadhaan, Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh, halis baa ku jiraaye hala isoo gaadho. Jabroo dhahaya markaa arkay waan qoslay. War waxaan dhahay, xaaladan maxay ahayd? Xaaladan aabbaheed wastay maxay ahayd? Uu wiilkan yarka Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh iyo uu ugu yeedhanaya maxay tahay? Shuute waa qabyaaliste dee, Shuute waa qabyaaladiste, waa qabyaaliste wallaah. Ha noolaado. Waa nin Hawiye ah oo dhulkiisii jooga oo qabyaaladiste ah oo laandheera ah oo dhulkiisii jooga. Maxaa anaga naga garanay? Istaahil waa la qalqaluuciye, laakiin istaahil, istaahil wiil yar bay damacday inay kufsato, inay wiil yar kufsatay damacday. Cagtii joogsan weydaa la yidhi. Yaa wiil yar oo 17 jira bay ku leedahay waxa saaran weyna miyadaa dhashay? Waaba qiyaasataba niyo. Teeda kale, istaahil geedkan kama dhergta miya iyadu? Istaahil geedkan kama dhergta miya? Ninba hadday aragta xagga hoosunba eegiba. Hadduuba istaahil nin dhaho istaahil salaamu calaykum, qaybtiisa hoosunbay eegi, intuu leegyahay bay eegiba, wax kaleba ma taqaanaba, saa unbay dhihi. Hadday ku qanacdo wacalaykum asalaam, Cayama majeertana tamiya haa bartaa shaqolotiin unbay ka bilaabay halkaa. Haddaysan ka helin, "Why problem?" bay bilaabay. "Why problem?" Haddaysan ninka halkaa taagan markuu salaamo haddaysan ka helin, saasay dhihin, dhaasay dhihin, "Why problem?" bay dhihi. Laakiin hadday ku qanacdo ninkan, yaa haa bashka ishkaqolaajin miyaha majeertaanajin miyaha, iyadoo darada waxaan arkayay afkii gaar baa loo talay naagtii istaahileed. Afkan waa dumaba, dhinac buu u leexdaba. War istaahiliyaa isku leexiyey, sida koobadii baa la qalloociyey, la qalloociyey. Joog baa laga waayey. Istaahiley in adeer, istaahiley joog, istaahiley bannaankaaga joog aabaa laga waayey, waa la qalqalloociyey. Hadda cagtii joogsan weydaa la yidhi, marun bay ceeb la kulantaa.